Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo intii fideogan daawan doontayba. Waxaan caawa fideogan usoo duubayaa inaan u hambaliyayo ummadda reer Somaliland iyo guulaha iyo macni ummadda reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland iyo guulaha ay ka gaadhayso, guulaha isdaba yaala ee dalkeena iyo dowladdeena iyo dadkeenu ay gaadhayaan. Waxa weeye, waxa aan daawanayay dowladdii Soomaaliya oo xidhiidhka u jartay dowlad aanay xidhiidh bala lahayn. Waxaa xidhiidh loo jaraa cid aada xidhiidh la leedahay, laakiin dowladdii Soomaaliya marooro dilaacu wuxuu gaadhsiiyey in ay xidhiidhka u jarto dowlad aanay xidhiidh bala lahaan jirin. Waxay ku dacwiyeysaa Gini waxay gashay khalad, waxay khalad ka gashay dalkayagii iyo dadkayagii, macnii dalkayagii bay ku geftay. Dalka ay lagu gefay iyo dalkan macnihii dalka ay leeda la farageliyey waa kee? Dad iyo dowlad horteed xoroobay, horteed xorriyad qaatay ayay doonaysaa inay ku sheegto dad ayaga macnihii ka mid ah iyo dowlad ay iyadu leedahay. Waxaan ma arkaynay iyagoo u dabaaldegaya 26-ka Juun oo ah wax aanay ayagu shaqo ku lahayn. Markaa dee macnihii inay waalis hadlayso iyo inay dowladdani miyir qabtay iyo inuu madaxweynahan yahay haba yaraatee madaxweyne miyir qaba iyo in kale ayaa macnihii su-aaliba ka taagantahay aniga geesta aan ka joogo. Waayo dee 26-ka Juun umuu dabaaldegeen haddii aanu jirin waddan kusoo darsaday. Macnii 26-ka Juun waxay tilmaan u tahay, ay astaan u tahay inay ummadda reer Somaliland ahaayeen dowlad iyo dad gaara oo la heshiiyey oo ku darsaday dowlad kale oo Soomaaliyeed. Marka macnihii dee waa odhan karaa ummaddan inaan wada hadallay ahayd, horta annagu inaanu dhexdayada ka dhammaysanay ahayd, laakiin waa dowladdaydii baa la farageliyey, in sharaftii iyo karaamadii dowladdayada meel lagaga dhacay. Waxa weeyaan waxaa muujinayaan un cadaawadihii ay intii u dambaysayba, macnii weligoodba cadow bay ahaayeen, laakiin hadda waxa macnii tusaa waxay muujinayaan cadownimadoodu heerkay gaadhsiisan tahay. Shalay bay ahayd goortuu lahaa xoolaha ka joojiya, ugarhkii iyo gondaha qabtay Sacuudi Arabiya, uu yidhi annaga noo soo mar, ha laga joojiyo ummadda xoolaha iyo dhaqaalaha ay ku soconayaan, isagoo dee filayay markaas inay tahay waxaas macnihi hadduu adhiga inaga joojiyo malaha inaynu dee macnihii wax weyn noqonayno. Laakiin ummadda reer Somaliland waa dad intaa ka qalbi adag, ka karti badan, ka adkaysasho badan. Markaa nin meel ka qayliyey warkiisu wax loo joojinayo maaha, laakiin dee maantaabuu rikoorhkii u weynaa dhigay, uu yidhi dowlad aanu xidhiidh la lahayn maadaama ay reer Somaliland macnihii soo dhaweysay madaxweynaha Somaliland, macnii xidhiidhkaanu u jaraynaa. Tan uu maanta ku hadlaya waxa weyan waxay 30kii sannadoodba wadeen oo isku dayeen meel kastoy Somaliland, albaab kasta inay Somaliland kasoo xidhaan. Macnihi waxaan aaminsanahay haddii hawada ay naga xidhi karayaan, laydha neeftaa la qaadanayo inay naga joojin lahaayeen, laakiin wax farahooda ku jira iyo waxay macnihi ka ay joojin karaan ayaabaan jirin. Soomaaliya hadday cid xidhiidhka u goyso maxay macna samaynaysaa? Maxay xidhiidh ay Soomaaliya goysaa waddamada kale yeeli karaan? Iyadiibaa gurmad loogu jiraa, iyadiibaa dhibaatada ay caalamka ku hayso iyo ta ay geeska ku hayso la isku dayaya in laga badbaadiyo. Maxaan dhibaato iyo culays ahaynay ku haysaa dowladaha ay la jaarka tahay? Waad aragtaa Etoobiya qarax kama dhaco, balaayo kama dhacdo, waxba kama dhacaan, wax yaroo ayaga dee dhib gudahooda ayaga ka jirta mooyaane.
Dad Soomaaliyeed dhib ay ku hayaan Itoobiya ma gaadho, sababtu tahay Itoobiya Somaliland bay xuduudda u dheer la leedahay. Kenyana waxa haysta waa arkaynaa iyo dhibaatada ku socota dowladda ay jaarka leeyihiin, ay macnii xuduudda la leeyihiin. Marka xidhiidh ay Soomaaliya geysay, ayna xidhiidh ay Soomaaliya joojisay, cid u goysay, waa hal bacaad lagu dhiijay. Madaxweynuhu wuxuu ahaa inuu fikiro inta aanu hadlin, inuu fikiraabay ahayd. Xidhiidh baanu goynay, meel baana lagaga dhacay, yuu xidhiidh u goyn karaa? Meel ka dhaca ummad dantoodii ka tashatay, waddankoodii dhisatay, dowladdoodii dhisatay ayuu 30 sano ka daba qaaq leeyihiin. 30 sano ummadaan ogeyn wax macni aanay waxba ka dhaxayn, waxba aanay wadaagin, ayaan waan ku leeyahay annagaa ka talina ee anaga hanala soo maro, annaga hana sidan hala yeedadun haya. Waxaa habboonaan lahayd oo uga qurux badnaan lahayd intay imaka qaylinayaan gooraan goor ahayn inay yidhaahdaan war aan wada hadallo, si sharaf iyo karaama ku jirto aanu kala tagno. Laakiin maanta iyadoon laga baryaynin, waxay u eeg tahay ayadoon laga baryaynin, ayadoon waxba laga weydiinaynin inay Somaliland aqoonsi heli doonto. Taa aqoonsiga haddaynu helno maanta iyo haddaynaan helinba, inagu waa taagnaanaynaa, dalkeenuna wuu soconaya, waa dhisnaanaynaa, siyaasaddeenu waa soconaysaa. Waxaana aada iyo aada u muuqata inuu xidhiidhkii debaddu dowladaha ajanabiga aynu lalahayn inuu aada iyo aada u fiicnaanayo, maalinba maalinta ka dambe iska soo wanaagsanaanayo. Taasi waxay ku abuurtay reer Soomaaliya qandho iyo xanuun. Laakiin bilxaqiiqan sidaa may ahayn inay sidaa u fikiraan may ahayn. Waxay ahayd inay walaaltinimo iyo wanaag iyo daris wanaag muujiyaan. Sababtay Somaliland hadday colaad muujiyaan iyo haddii kale toona soona noqon mayso, soomana socoto. Marka waxa weeyaan qof aan quus aqoon dee naftiisaa quusadii weeye. Imise sannadood bay leeyihiin Soomaaliya waa Somaliland waa naga mid. Laakiin waxaa taa ka habboonaan lahayd in xal kale la raadiyo, waayo laba daloo jaara baynu nahay ahaana doonaa weligeed. Waxaynu nahay laba dowladood oo Soomaaliyeed. Waxaa sidan ka fiican in la raadiyo xal kale oo aynu kusii wada shaqayn karno. Inta badan reer Soomaaliya waxaan ka maqlaa waxay noqonaynaa dowlad daciifa, waxaynu noqonaynaa dad ayn awood aan lahayn, dad aan u babac dhigi karin dowladaha jaarku haddii ayna soo hungureeyaan. Dee waa wax dhici kara, laakiin dee taa waxaa lagu samayn kari lahaa si kalaa loo samayn kari lahaa. Ciidamo iskaashiyaa la samayn kari lahaa, ciidamo dhexdhexaad oo shanta Soomaaliya ama intii markaa xorriyad haysata kasoo kala jeeda baa la samayn lahaa. Haddii loo baqaayo macnii geyi Soomaaliyeed, haddii loo baqayo, waxaa fiicnaan lahayd inay wakti aan waktigan ahayn yidhaahdaan waaraysa soo hor fadhiisano. Goosashada macnihii dadku way goosteen oo reeri waxay goosteen 30 sano ka hor. Goosasho ma ahe, dee la soo noqdeen xorriyadoodii. Marka waxa uga habboonaan lahayd inay yidhaahdaan sidaynu u wada shaqaynaa, inay sheegaan cabsida ay qabaan ee ah in dal laga qaadayo. Anu ma aaminsanayn cidina waxba ka qaadaysa hadday de iyagu dad isku tashanaya ay yihiin. U malayn maayo inay cidina waxba ka qaadeen hadday dad muwaadiniin oo dalkooda iyo dadkooda dantooda wado oo dhinac u wada jeeda ay yihiin. U malayn maayo inay cidina waxba ka qaadi lahayd. Hase haatee hadday iyagu cabsidaa qabaan, dee waxaa ka habboonaan lahayd inay yidhaahdaan waaraan wada hadallo, aan ciidamo dhexa samaysano oo geyiga Soomaalida hadba halkii loo boqo difaaci kara. Laakiin waan ku leeyahay far ma dhaqaajin kartid, xidhiidhkaan ku macnihii ciddii kula hadasha xidhiidhkaan u jaraya, ciddii kuu timaada waxaan odhanaya cunaqabatayn saara. Waxaan u malaynayaa xumaanta dhexdeenunbay ayay kordhinaysaa ee kobcinaysaa, in dan Somalilandna soo celin mayso. Waad arkaysay ummaddii reer Somaliland ee baayacad mushtarka ahayd ee ka ganacsanaysay xoolaha Sida ay go-aankii dowladdooda isu garab taageen ee ay yidhahdeen haddaan qof naga hadhaynin warqad aanay dowladdayadu macnihii ka socon oo dowladdayada lasoo marin waxba ku qabsanayn. Go-aanka ummadda reer Somaliland way ogyihiin. Reer Somaliland laba jeer oo horay codeeyeen, diyaarna waxay u yihiin haddii mar saddexaad la codsado, caalamku codsado, in loo codeeyo in la go'o iyo in kale. Taa iyaga oo og, laakiin waxoodu waa qarjajac, qasab qasab dee aan shaqaynayn. Halkuu ka shaqaynaya qasab? Meel alla meeluu ka shaqaynaya, meeluu ka socda. 30 sannadood bay meesha albaab walba garaacayeen. Somaliland ha la cuno qabateeyo, Somaliland biyaha ha laga joojiyo, Somaliland hawada ha laga xidho. Maxaa dhacay? Wax alla waxa dhacay iyo wax isbedelay toona ma jiraan. Marka waxa weeyaan wixii aanad hurayn horaa loo qabsadaa, wixii aanad yeelayn, wixii aanad macnii ka maarmayn horaa loo qabsadaa. Waxay ahayd inay ummadda reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland soo hor fadhiistaan oo yidhaahdaan war sidaa iyo sidaasaanaan u kala maarmayne, sida dowladnimadiinii aan noola timaadeen la noqote, sidaynu u wada shaqaynaa. Laakiin muu siinin garaadku taa. Iminkana waxay u eegtay iyadoon cidi waxba ka baryeynin in ay Somaliland awal horeba waa go'nay, awal horeba Soomaaliya waa kala maqnaayeen, wax inaga dhexeeya iyo wax isugu keen jiraa toona ma jiraan. Somaliland guulaha iyo waxa ay doonaysay inay gaadho ictiraafku waa dhabic yaroo ka mid ah. Muhiimaddu waa inay dalkeedii hayso, maamusho, xukunto, tiina way haysa. Ictiraafku waa muhiim, laakiin waa qayb yar oo ka mid ah waxyaabihii muhiimka ahaa ee aynu qabsanay. Marka hadduu ictiraafku maanta yimaado, ictiraafku beri yimiya iyo macnihii beri maanta yimiya iyo beri yimi iman dooneeba wuu imanayaa, intay doonataba ha qaadatee. Ummadda reer Somalilandna waxay u diyaar yihiin intay doontaba ha ku qaadatee inay ka midho dhaliyaan. Marka dowladda Soomaaliya waxay u eg tahay tii Siyaad Barre. Tii Siyaad Barre markii jabhaddii SNM ay dabadda joogtay ayaa waxay marka lala hadlaba waxay yidhahdaan macnihii afartan injirta leh, afartan injirtale waa lasoo qabanaya, afartan injirtale Etoobiyaanu la hadalnayo way soo tuuraysaa, Etoobiyaad la hadasho way soo tuurtay, maxaa dhacay? Marka waxa weeyaan Soomaalidu waxay u eg tahay dad aan taariikhihii hore dhacay aan waxba ka baranay, ku celcelinaya uun khaladkii uun lagu noqnoqonayo goor kasta. Dafiraadda la dafirayo ummadda reer Somaliland iyo dowladnimadooda wax allaaliyo wax wanaagoy keenayso ay Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex dhalinaysaa ma jirto. Reer Somaliland hadday 1000 sano ku qaadanayso halkaasay taagnaanayaan. Shakhsiyaad shilin lasoo siiyey, namo yaryaroo wax loo soo sheegay, waxaase waxay qabanayaan ma jirto. Qaylada iyo buuq qof kasta oo Somaliland kasoo horjeesta wuxuu ku dambeeyaa inuu ama ka yidhaahdo Facebooka Somaliland, reer Somaliland raalli ahaada, ka siyaasigiina inuu soo dalbado maxaan ku idhaahdayey saamaxaad. Marka anigu dowladdii Soomaaliya jahwareer iyo argagax baa ku dhacay. Wax macnihii aanay hubsan, waxa macnihii maxay ka faa'iidayaan inay yidhahdaan dowladda Somaliland madaxweynaha Somaliland soo dhaweysay, xidhiidhkaanu u jaraynaa? Waxay muujinayaan colaadda ay reer Somaliland u hayaan. Waxay macnihii nabaradii horunbay damqayaan. Wax macnihii faa'iido oo ay ku keenayaanna ma jirto. Laakiin dowladda Soomaaliya ayay siyaasadeedii sidaa noqotay. Xidhiidh hadday cid u jarayaan, mid baa dhulkoodii ku haysatay, taa xidhiidhka u jaraan. Xataa xidhiidhka loogu jari waayo talo taasay ahayd in xidhiidhka u jaraan. Hadda cid xidhiidhka u jarayaan, dowlad aana xidhiidh balaa lahayn, xidhiidh baanu u jaraynaa, wax allaala wax macno ay kordhinaysaa ma jirto.
Marka waxa weeyaan war badan oo kale ma hayo, laakiin hambalyo ayaan leeyahay ummadda reer Somaliland. Guulo isdaba socdaba waddankeenu gaadhaya. Macna wax Ilaahay loogu shukriyo weeye, dowladduna waa ku ammaanan tahay. Marka mucaarad iyo muxaafidba in laysgarab taago weeyaan dowladda go'aamaday soo saartayna sidii maalintii adhiga intii laga yeelay in laga yeelo ayaa loo baahan yahay. Marka guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyana Ilaahay miyirkaa u soo celiyo, Ilaahay ha tusayna waddankeeda iyo macnihi dowladdeeda shanta calan kale sidata ee gobol waliba madaxweynaha leeyahay in Alla miyirka ha u soo celiyo. Waxa weeyaan waxay ku leeyihiin shirkii Somaliland way diideen inay yimaadaan. Dad baa yidhi way khalad bay ahayd inay yimaadaan bay ahayd, laakiin aniga waxa la waxa macnoo ii sameynaysay hadday yimaadaan iyo hadday maqnaadaan toona ma jirin, sababta cid go'aan ka gaari karto Soomaaliya waqtigan xaadirka ah ma jirto. Shanta madaxweyne ay samaysteen macnihii waxay isku raacsan yihiin ma jirto. Mid kalena waxa weeye reer Soomaaliya ku celceliyaan, waxay ku celceliyaan reer Somaliland calanka ha loo geeyo, reer Somaliland madaxweynaha ha la siiyo, reer Somaliland caasimadda ha la siiyo. Macni waa wax aad iyo aada loogu qoslo weeye. Reer Somaliland madaxweyne haystaan, reer Somaliland caasimad bay haystaan, reer Somaliland calan bay haystaan. Calankii 60kii aanu keennay ee annaga dalkayaga laga hortaagay ee aynu ku heshinay inaynu wada haysano waa idinka tagnay. Calanku maaha macni waxay kaloo yidhaahdaan hadday dowlad ahaayeen calankay lahaayeen keebuu ahaa. Calanku waa maro dadka astaanta ka dhigta ayaa qiimo u yeela. Haddaanan kaa buluugga ah idinla qaybsan lahayn, ku kalaanu samaysan lahayn. Sidaa maanta baanu mid u samaysanay ayaanu u samaysan lahayn. Marka macnihii calanka muxuu ahaa? Calanka aan kuula imi wuxuu ahaa kaa aynu wada yeelanay, laakiin waxaan kuula imi dalkaygii, dowladnimadaydii, macnihii waddankaygii. Haddii aan kuula imina maanta waa isku afgaran weyne, inaan kula sii joogo dantaydu kuma jirto. Waan kaa go'ay, ama ha la ictiraafo ama yaan la ictiraafin, wax isugu keen hadhay ma jiraan. Marka guul iyo gobonimaan idin rajaynayaa. Waa Saado Cali iyo fideogeedii bilaha ahaa. Iminka fasax baa la galay, caruurtu waa fasax, anigu fasax baan haystaa. Marka waa dhici kartaa inaan fideoyo kale soo duubo, laakiin dee fideoyada soo duubo inta rayiga ila wadaagtay sii gudbe si aan cidda aan doonaya ay macni u gaadho. Khayr baan idin rajaynayaa dhammaantiin, guul iyo gobonimo Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.